Raadinta nacfi badan ee laga helo xoolaha ay dhaqato Soomaalida kana horyar dhaqashadii hore waa ujeedooyin halkan xoolahan loogu hayo. Tiro geel ah oo badi irmaan ah ayaa halkan lagu xanaaneynayaa iyaga oo si joogto ah ay uga warhayaan dhowr dhalinyaro ah kuna xeel dheer dhaqashada geela. Xero ku taala duleedka Beledweyne ayaa geelan lagu hayaa muddo 6 sano ah. Caanaha laga helo geelan ayaa loo iibgeeyaa magaalada, waxaana lacagaha laga helo iibinta caanahaasi dib loogu iibiyaa dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay geela xeradan lagu hayo.
Biyaha intaa lagu siinaa, booyada ku keenayso, booyada u keenayso, balka waa kan baabuur baa ku keenayso. Naaskiisaas waa intaasoo masaariif naaskiisa le. Marka wax kalba adigana masaariiftaada, carruurtaadii, wax kale asigun baad dhex joogtaa, asaad ka rabtaa. Haddaad nolol fiican noolayso, markii lastaba 100 koomb camal ka soo bixiso. Haddiida noolaynin ood adig gacanta ka jilcisane, haddana 50 koomba iyo 60 koomba ay ka soo baxayso. Marka si hadba siid adig waxayd siisaas kun soo saaraya.
Gaarigan waxa uu sidaa balkii la siin lahaa geelan. Waxaa sidoo kale jira gawaari kale oo keena waxyaabo ay ka mid yihiin maankaal la siiyo geela iyo booyado si joogto ah halkan biyo geela uu keenaa. Isxaaq Iimaan Maxamuud oo muddada geela lagu haya halkan ka shaqaynayay waxa uu inooga sheekeynayaa farqiga u dhexeeya dhaqashada geela ee magaalada iyo dhaqashadii hore ee miyiga.
Marka las barbar dhigo, wax isku dhow maaha. Waqtigii hore xoolaha dadka waa iska dhaqan jiri oo dhib iyo dheefba ayunkun baa haysan jiri. Hadda marka isticmaalkan loo bartay, hadda wax dheefkiisa hadda geela waa kordhay, wax dheefkiisa kordhay, wax qabadkiisa kordhay, wax walbaba hadda soo saaritaankiisa, wax soo saaritaankiisa soo kordhay. De wax dheefkiisa hadda wuu fiican yahay. De waqtigii hore maxba lagama dheefi jirinba.
Dhagaweyne Astaani oo ka mid ah dad kale xoolaha halkan lagu hayo ayaan weydiinay in xilligan geela laga helayo dhaqaalaha la geliyo maadaama ay jiraan abaaro iyo sida ay u maareeyaan.
Waxaa waaye wixii aad jiilaalka kala soo baxdo, aad abaarta maarata, waxaad jiilaal kala baxdo, aad roobka wax ku dheeftaa. Marka waxaan soo haynaa aaran badanna waa soo haynay. Hadduu abaarta ku soo aadana waa maarata waa sidii adigu aad wax u rabtay asigana u noolay, waa xoolahaagii meel aad uga cararta ma taagnid. Marka waa ku qasbannahay inaan hayno waqti kasta iyo maaragtay inala soo gaarto. Marka alxamdulilah, haddii uu Ilaahay abaarta keena, aaranna waa keeni doonaa. Aaran hore waa u soo joogay, abaar haddii la arkana alxamdulillah, wuxuu Ilaahay keena maaragtay asaa loogu shukrina insha Allah. Maaragtay waana isku filan yahay, waana iskabi doonaa, waana isgaarsiin doonyaa. Faa'iidada ay leedahay waxaa waaye, waxaan horta rabaaye noqon uma jiraan. Waa haddii aad magaalada ku dhaqday oo cuntadii kuu cunaayo oo dhaqmaayo, asigana maaragtay aad ka helaysid dhaqaale. Markii aad kabta maahana, markii aad dhaqaale ka heshaad ku baxsanaysaa, markii uusan maaragtay kabitaan yahana waa kabaysaa. Marka mar walba waxaa waa maaragtay faa'iido ka filan, waa waxaagii ood gacanta ku haysato.
Arrintan dhaqashada geela ee magaalada marka laga yimaado in bulshada xilli weliba ay caano heli karayaan, waxay fursado shaqo abuur u noqotay tobaniyo dhalinyaro oo halkan ka shaqeeya. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.